Hambalyo, hambalyo Soomaali weyn, meesh kastay joogto, hambalyo.
Soomaaliyay toosoos toosoos isku diirsadane, abadkiina taatarane, taageera waligiine, calanyo tilmaam wacanba midibkaagu taamku yaho, xidigta ina talinaysa dhexda kaaga sii taale.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa caasimadda dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Goobaha Soomaalidu ay ku xusto toddobaadka xorriyadda ayaanu mid ka mid a ayaanu ku sugannahay oo lagu magacaabo Beerta Boqorka. Halkan waxaa isugu yimaada dhammaan dadka waaweyn iyo yaryarkaaba, waxaana ay ku xusaan maalmaha xorriyadda oo ah 1da Luulyo iyo 26-ka. Dhammaan dadkan waxaa halkan hadda u hoganayaan in ay kor u qaadaan maalintaas qiimaha badan. Telefishinka qaranka ee Soomaaliyana waxa uu tegey goobatan, waxaanu la kulmay arday iyo dhalinyaro iyo dhammaan dadka weynaha halka ku sugnaa.
Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay.
Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Lugooyadii nadaysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6dii saac.
Goormaan libaanaye?
1da Luliyo laba midowday.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa farxadda iyo hambalyada munaasabadda 26-ka Juun oo ah markii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah. Runtii 26-ka Juun waa astaan Soomaaliyeed, dal, dad iyo deegaan Soomaaliyeed oo xor ah ayay astaan u tahay 26-ka Juun. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha nool.
Magacaygu waa Yusuf Bilaadi. Waxaan farxadda hambalyada la qaybsanayaa suuxa xorriyadda Soomaaliyeed ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, meel walbay joogaan, madax iyo shacabba, khaas ahaan 26-ka Juun oo ah maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Waxaa kaloo ina ku soo aadan 27-kii Juun oo ah maalintii Jabuuti iyadana xorowday. Waxaa kaloo ina ku soo socotaa 1dii Luuliyo oo ah xornimadii gobollada koonfureed iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee maanta halkan iskugu timi. Waxaan nahay ardada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda. Waxaanu hambalyeynaa munaasabadda 26-ka Juun, sanad guuradii 63aad ee ka soo wareegtay markay xornimada qaateen gobollada waqooyi, oo ahayd markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xora laga taago dhul Soomaaliyeed. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u rajeynaa inay nabad iyo barwaaqo ku gaaraan sanadka sanadkiisa dambe.
Anigoo ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Abwaankii Soomaaliyeed siduu uu yidhi, "Ka nasiib ka nasaar." Waxaan filayaa calanka Soomaaliyeed una rajaynaya bulshada Soomaaliyeed in sidii loo saaray ay u ilaaliyaan.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.